Maamul loo igmaday halyey wuu matelayaaye, midhkaad igu samaysiiya waxaad igu masaalayso, eed munaafaq been soo rakibay midig ku siinayso, haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meele, milic iyo cadceed aad u kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade.
Waa tahay, habaarkii abid u weynaa ayaa lagu habaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro. Nabadgelyo iyo naxariisbo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada, waana barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah 24kii saacadood ee u dambeeyey dhacdooyin kala duwan oo weliba qaybo ka mida argagax iyo naxdin ay leeyihiin ayaa ka dhacay halkaas iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee isla magaalada Hargeysa. Bal xogtaas u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah dhimasho laba qof ayaa siyaabo kala duwan ugu dhintay. Xogtooda marka aan idinla wadaagana waad nixi doontaa. Dhinaca kalena, Abwaan Jiheeye oo ahaa abwaankii habaare Ciro ayaa isagana xabsiga loo taxaabay, isaga iyo weliba wariyihii ka duubay muuqaalka. Isla dhinaca kalena, horgal ka mid ah isla horgallada maleeshiyaadka Somaliland, waa Sakariya Saajin, ayaa isagana xabsiga loo taxaabay. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa inta aynaan u gudagelin. 28ka bisha sideedaad 2026ka, kuna beegan maalnimo Jimca. Saan horeyba muuqaalkaygii saaka aan idinku bilaabay idinla wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan waa umul, caruurna way haysataa, xaalad adagna way ku jirtaa. Waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka dalbatay inay soo caawiyaan. Haddaba intii ka qayb qaadatay ee garab istaagtay, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa maalin Jimcaha, fadliga Jimcaha walaal ka qayb qaado. Waxaan ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waxaana u dhaxaysaa salaada casar iyo weliba salaada maqrib. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba 24kii saacadood ee u dambeeyey maxaa ka dhacay caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa? Haddaba dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacay. Laba qof ayaa siyaabo kala duwan ugu geeriyooday, halka laba qof oo kalena iyagana xabsiga loo taxaabay. Waa tahay, marka koowaad aynu ku horreyna haddaba dhimashada ka dhacday halkaas ee weliba ugu horreysay ee maanta ka dhacday ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Wiil dhalinyaro ah ayaa isku daldalay dooxadda magaalada Hargeysa. Dadka qaar baa leh waa wiil ka mid ah ama waa dhalinyaradii ka mid ahayd imtixaanaadkii sanadkan kuwii galay ee weliba ku dhacay. Halkan aad ka aragtaan sawirka walowba aan idinka qariyey, waana halka ama geedka uu isku daldalay wiilka dhalinyarada. Laba xog ayaa ka soo baxaysa isdaldalaadaas ama dilkaas ama meydka laga helay halkaas. Waa marka koowaade, waa wiil dhalinyaro ah. Xogta koowaadi waxay sheegaysaa in xaalado iyo weliba duruufo la soo darsay daraaddeed noloshu ay ku adkaatay, kadibna albaab kale uu waayey, sidaa daraaddeedna uu u arkay albaabka kaliya ee u furan inuu isdaldalo, welibana uu sidaas isku dilay. Xogta labaadna waxa ay sheegaysaa in uu ka mid ahaa dhalinyaradii imtixaanaadka sanadkan galay, welibana ku dhacay. Waa tii dhowaan la soo wada dhejiyey intii ku baastay iyo weliba intii ku dhacdayba. Sidaa daraaddeed ayuu qodobka labaadna ama xogta labaadna ay sheegaysaa, maadaama uu ku dhacay, sidaa daraaddeed ayuu isaguna adduunka isku dhaafiyey. Ma aha isdaldalaadii u horreysay ee ka dhacday halkaas. Muddo 24 saac gudaheed ama ka horba dil kale ayaa ka dhacay xaafad ka mid a isla xaafadaha magaalada Hargeysa. Waa dil noocan oo kale ah ayaa isagana ka dhacay, gaar ahaan dooxada ayaa si toosa isagana looga helay inay bridge ka ahayd ayaan filaya. Wiil dhalinyaro ah oo mayda oo welibana isdaldalay ayaa laga helay. Marka aanu ka nimaadno isdaldalaadan, ma aha mid ku cusub. Imisaynu soo maqlanay dooxa Heblaayo laba ayaa laga helay, xaafadda Jigjiga Yar mid baa laga helay, halkan mid kale ayaa laga helay. Xaaladaha iyo weliba duruufahan maalmahan ay martigelinayso magaalada Hargeysa runtii waa mid Rabbi subxaana wa tacaala laga baryo, sababtoo ah biyo la'aan baa ka dhacday, waxaa ka jirta shida la'aan ayaa ka jirta, macashadii oo sii kacday, xaaladaha iyo weliba duruufaha oo dadka si toosa.
U jeexjeexay. Waxaa lagu leeyahay haaf bariisa ayaa shan qof lagu wada cunaya ama gacanta ayaa si toosa loo wada gelinaya. Runtii igama aha xumaan aan ka sheegayo ama been abuur aan ka sheegayo dadkaas walaalaheenna ee shacabka Soomaaliya, isku diinta aynu nahay, isku luqadda aynu nahay, isku jinsiyadda aynu nahay. Hase ahaatee idinka ayaaba indhihiina ku arkay haddii aad Facebook aad ku jirtaan ama TikTok ku jira ama meelaha kale ama platformyada oo dhan ee social mediaha, idinka ayaa indhihiina ku arkay qaylada iyo cabaadka ka baxaya. Runtii muuqaalada la iga soo diray Hargeysa ee sida tooska ah la igu soo diray aan hayo halkan kuma soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo. Haddii aan idinla wadaago waxaan ka baqayaa in wakhtigu uu idinka dhaco, laakiin xaalad xun oo khatara ayaa ka jirta magaalada Hargeysa. Bal aynu usoo yaro noqonno xaaladda khatarta ah ee ka jirta ama wajahaysaba halkaas iyo magaalada Hargeysa. Aynu usoo laabanno abwaanka halkan idinka muuqda. Xabsiga ayaa si toosa loogu tuuray isaga iyo weliba isla wariyihii ka duubay muuqaalka. Sida aad muuqaalka bilowgiisa aad ku daawanayseen, wixii habaar ka dhacaya abwaanka waxa uu habaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka la magac baxay Somaliland ee Ciro. Haddaba baadhitaan baanu sameynay, sababtoo ah ma arkasid abwaan Soomaaliyeed oo hogaamiye intuu u badheeray gabay habaara ama habaar toosa duubay, marka laga reebo abwaanjaheeyahan oo hadda xabsiga loo taxaabay. Haddaba baadhitaan baanu sameynay, maxaa keenay abwaankani inuu Ciro u habaaro? Waxaanu soo ogaanay in dhul uu lahaa laga dhacay, welibana dowladda iyada oo weliba loo isticmaalayo shaadh dowladeed ayaa si toosa dhulkaas looga dhacay. Cadhadii uu ka qaaday ayuu isaguna habaaray. Bal si wacan u dhegaysta habaarka, idinka ayaa dhuuxi doona welibana fahmi doona ujeeddada uu ka leeyahay, sababtoo ah ninkan iyo Ciro wax dhex maray ma jiro. Ninkani ma haysto urur siyaasadeed, xisbi gooniya ma haysto. Maxaa koosgareeye oo sababay? Waa dhibaato loo geystay oo uu ka xanuunsaday, welibana wax kale oo uu sameeyo ayuu garan waayey. Kadibna waxa uu sameeyey inuu afkiisa uu ku cilbaxo. Sidaa daraaddeed xabsiga ayaa si toosa loogu taxaabay oo liinta ayuu ku cabaya. Waxaa kale oo jira ninka halkan idinka muuqda lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajid, isagana isaga oo live ku jira ayaa si toosa xabsiga loo taxaabay oo boolis ay la boodeen. Waa Sakariya Saajin oo live ku jira ayaa toos loo soo abbaaray halkii uu fadhiyey, welibana uu liveka uu kaga jiray Facebook. Ciidamo ayaa la booday, isagana xabsiga ayaa la geeyey. Runtii waa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka goonigoosadka Somaliland. Haddii aynu dib ugu laabanno arrimaha bini'aadanimada, runtii xaalad halisa ayay wajahaysaa. Biyo la'aantu halkii u xumeed ayay maraysaa. Marka laga yimaado maciishadii ayaa iyaduna cirka isku sii shareeraysa. Waxaa kale oo jirta iyaduna shiidaalkii ayaa gebi ahaanba la la'yahay. Xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Bal meel biyo laga waayey ma shidaal baa laga helaya? Biyihii fududaa ee easyga ahaa ee la heli jiray ayaa la la'yahay, waabase shidaal oo dekado iyo doomo iyo wadamo kale oo weliba fogfog oo weliba si toosa looga keenayo. Waa tahay, aynu usoo laabanno arrinta xidhxidhitaanka. Runtii maamul goboleedada ka jira dhan oo dalka waa mid ay ka siman yihiin, xataa dowladda federaalka Soomaaliya ku dar. Arrintani waxay ku eg tahay un keliya Soomaalida. Wadamada kale ee horumaray ee weliba caqliga leh, caqliga saliimka ahna leh, madaxda joogta ha musuq maasuqaan waxay rabaan, ha dhacaan waxay rabaan, iyada oo la caynayo ayaysan qofka xidhan. Trump waad aragtee, isaga oo la waraysanayo ayaa la caynaya, ma odhanaya hala qabto, hala xidho, mana xidhayo. Laakiin Soomaalida waa jaahilnimada, tuugnimadii ayaa waxay ku darsadeen jaahilnimo. Dhammaan maamul goboleedada ka jira dalka runtii waxa madax ka ah maanta, xaqiiqo dhaba ayaan idiin sheegaya, dhammaantood waa tuug iyo wada musuq maasuq. Midaan u eexanayo ama aan soo dhowaynayo ama aan garab siinayo ma jirto. Haddii ay toddoba maamul goboleed ay yihiin, toddobadaba madaxdoodu waa tuug weeye. Shacabka uma shaqeeyaan ee way ka shaqaystaan. Qofkii u iftiimiyana xabsiga ayaa la dhigaa. Laakiin hal arrin baan rabaa maanta inaan u faa'iideeyo Madaxdaas waa tahay marka laga reebo halkaas iyo maamulka goonigosadka la magac baxay Somaliland, isaga halkaas aan iska dhigno, sababtoo ah doorashadiisu isagu waa mid dimuqraadiyada, waa qof iyo cod. Welibana waan ku ammaanayaa, sababtoo ah guusha ay gaadheen waa mid ay iyagu ay gaadheen. Wixii dhaliil ah oo ay leeyihiinna waynu sheeganaa, wixii wanaag ahna waynu sheeganaa. Runtii arrinkaas waa loo qiray gaal iyo islaamba doorashadooda iyo nabadgelyada ay haystaan. Number one, Rabbi subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Ka kaalay maamul goboleedada kale ee dalka, waxaan filayaa in ay yihiin lix miya. Adigu ka bilow Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba haa waa shantaas iyo Koonfur Galbeed, waa lix ayaan filayaa, haa, marka laga reebo Somaliland. U fiirso, doorashooyinka marka la qabanayo baarlamaan ayaa soo doorta. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan u faa'iideeyo, xataa ku dar Xasan Sheekh Maxamuud, toddoba isaga dhigmo. Faa'iidada aan maanta u faa'iideynayo waxa weeye, marmarka qaar iyaga ayaa gacmahooda isku dila. War qofkan wax kaa soo qoray ama wax kaa sheegay inaad xidho iyo in aad faraha aad ka qaado, waxay dantaadu ay ku jirtaa, waxa ay ku jirtaa in kursiga aad sii dheeraysatid inaad faraha aad ka qaadid, sababtoo ah doorashada aad ku timi kumaadan imaan qof iyo cod oo shacabku kuma aysan codeen. Waxaa kuu codeeyey xildhibaano iyaguna tuuga ah oo meel kugu xaraysan oo aad shilimaad aad siisay ayaa kuu codeeyey. Haddaba inankaas hadlay ama wax kaa sheegay, hadalkiisa laba mid bay noqon kartaa: in uu sababo in uu soo dedejiyo inaad kursigaas laga horleexiyo ama ay mudaharaadyo ay dhacaan, xaaladuna ay meel xun gaadho, iyo weliba in uu kursigaasi uu kuusii dheeran. Welibana sababta waan kuu kala qaadaya. Waxaa kuu fudud oo kuu sahlan inaad faraha aad ka qaadid. Ha iska hadlo, waxaa laga yaabaa hal muuqaal kaliyo duubay, muuqaal kaluu soo duubay, marka loo soo jawaabi waayo isaga ayaaba iska daalaya oo farahaad ka qaadan. Haddii aad xidhid, maxaa dhacaya? Caburin baa lagu arkaya, digtaatoornimo ayaa lagu arkaya. Qof kasta oo hadla haddii aad xidhid, caburisid, hadda marka dambe xaqu feedhaha ayuu ka dilaacaya. Haddii ay shacabku ay markacaanna, madaxtooyada ayaa lagugu soo gelayaa oo cid kaa celinaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxay dantu ay kugu jirtaa, war faraha ka qaad. Kolley waxa uu sheegayo waxbaa ka jira, waa run, sababtoo ah madaxweyne daacada war rabbulkacba inuusan maanta dalka Soomaaliya uusan joogin. Dhammaan maamul goboleedadu waa wada hantiilayaan, guryo ayay dalka dibaddiisa ka wada dhisteen, dhaqaalo akoonadoodu waa wada buuxaan. Halkee ayay ka keeneen? Dhammaan baagaroonadooda oo dhan waan wada haynaa, reerkood iyo aabahood iyo awowgii xitaa tabakaaya ma lahaan. Halkee ayay waxaan oo hantiya ayay ka keeneen? Shacabka ayay ka shaqaysteen. Marka waxay dantu ay kugu jirtaa inaad dadkaas oo dhan aad faraha aad ka qaado. War haddii lagu dhaliilo, waxbaa la saxayaa oo waxbaa la toosinaya. Haddii aad caburisid, kan xidhid, kan xidhid, kan xidhid, hadda berrina waa lagu wada kacaya, adiga ayayna weliba si toosa kugu darantaa. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladii ugu darneed ayaa ka taagan magaalada Hargeysa, haddii ay tahay dhinacii maciishada, haddii ay tahay dhinacii caburinta iyo weliba digtaatoornimada, in dadka la xidhxidho, in dhammaantood xabsiyada lagu caburiyo, taas oo dhammaan ay ka wada siman yihiin maamul goboleedada dalka. War haddii aad faraha aad ka qaadid, waxaan aaminsanahay inuusan qofkaasi uusan cid kale uusan kicin karin. Waxaan aaminsanahay qofkaasi inuusan sabab u noqon karin kacin bulsho. Laakiin waxaa soo dedejin karta maalinka aad xabsiga aad dhigto, waa la isweydiinaya maxaad ku xidhay. Hal arrin baad samayn kartaa: laamaha sirdoonku way wacayaan qofka, waa loo yeedhaya, waa la waraysanaya, cadaymihii keen, waxaanadaa yidhi sidan, in si yaroo fudud wax laysu waraysto. Haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Wixii war isaguna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe masoodhe, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.